Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa, dhammaan waad salaamantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland. Waxaan doonayaa bal maanta, inkastoo waxyaalo badan ay socdaan maalmahana social mediaha aan ka mashquulay, bal horta inaan maanta videogan aan duubayo laba qodob aan kusoo koobo. Qodob, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadka reer Somaliland iyo maanta waxa socda oo runtii aan doonaya bal inaan wax ka idhaahdo. Qodobna waxa weeyaan inaan u sheego dadka Soomaaliyeed meel kastay ku dhaqan yihiin, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka labada qodob inaan kusoo koobo. Qodobkayga koowaad, waxaan doonayaa dadka reer Somaliland inta waxa maanta socda fahansan, culummada leh, ma garanaysaa, dadka waxgaradkaa leh, dadka Ilaahay ka baqaya, fahansan arrintanu inay diintoodana saameyn ku yeelanayso, dad soo muslimiin ah oo walaalahii ahna la dulminayo. Dadkaas waxaan u sheegayaa oo aan u sheegayaa inaanu anagoo ah guddoomiyihii ururka BBI, Berbera Peace Initiative, inaanu warqad u qornay aan ku sharxayno inaan anagu raali ka ahayn waxa uu wado maqarasa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ragga la socdaa ay uu yiri 6 milyan baa ku matalaa, ayna anaga nagu matalin. Marka aan la wadaagay ururka Islaamka, la wadaagay walaalaheen Falastiin, la wadaagay dadka muslimiinta ah ee 600 milyan ah ee badankoogu dhibsaday waxa ay sameeyeen raggaas ininka magaceena sitaa, inaan warqadda raaligelina horta marka hore u diray. Taas qoladaas reer Somaliland ee arrintaa kasoo horjeeda ee culammada ah, maadaama caburin lagu hayo aan ogahayna, inaan runtii arrintaas anigoo idin matalaya aan raaligelinta u diray dadka walaalaha nahay, jawaabna aan ka sugayo ayaan idiin sheegaya. Waa inta markaas wanaagga iyo diinta Islaamka iyo qiyamkeeda iyo bili-aadnimada dadka lagu sameynaya Gaasa, dadkaas oo dhan oo weliba aan odhan karo dad muslimiin ah iyo dad aan muslimiin ahaynba way wataa, way ku jiraan, oo waxa maanta Gaasa ka socda way ka xun yihiin. Anaka oo ka xun in dadkaas sidaa loo galayaa ay rag inankayna matalayaa intay berber istaageen iyagoo leh ictiraaf ayaan maqaranaysa ku qaadanaynaa, dadkaas inaan raaligelin siino oon dhahno waanana ka xunnahay, maadaama aan weliba dad muslimiinaa nahay oo dad kale oo aan muslimiin ahayn idinka idinii soo gurmadeen, anaka inaad maanta naga fishaan dadkiina matalaya inay idii yimaadaan dadkiina leynayey na gumaadayey ee dhulkiina idigu haystay aad maqaranaysaa ay garab soo siiyaan iyagoo la ictiraaf ay nagaga xidhan. Anaka warqadaas raaligelin baa dadka u diray. Marka anuu matalaya dadka reer Somaliland. Waxaa kaloo aan doonayaa, dad badan baa jira oo la misleading lagu sameeyey. Dadka waxaan leeyahay oo aan doonaya halkan inaan kaga hadlo, horta wixii waansan ubaa dhegihii waansan ubaa waansan, laakiinse dee inaan maadaama dadkeena yihiin inaan mar kastaba naseexii aan u sheegno waa muhiim. Dadka waxaan leeyahay, haddaad diin ku doodaysaana, dee culammadii baa ka hadashay oo halka maanta ay arrintanu taagan tahay waa taas. Haddii aad adduunka doonaysaana, dee dhibaato ma laho oo dee Nebi Maxamed oo joogay oo caleyhi salaatu wasalaam Maka joogay bay dad diideen oo ay kolba justification u sameynayeen oo lahaayeen haddaad nebi tahay caddee, oo aayadaha Ilaahay ay inkirayeen iyo nebinimada Nebi Maxamed. Marka dadkaas waxaan leeyahay, waxaad inkiraysaan aayaddan oo Ilaahay soo dejiyey, aayaddaas oo ah oo de qoran oo dee maqaransa kitaabka Qur-aanka ku qoran oo maqaransa de cad oo ah: "Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir." Ilaahay muxuu yidhi? "Inahu huwa samiicu lbasiir." Ilaahay waa ku wax arka waxna maqla. Marka waxa weeyaan, dadkaas waxaan ku kala saari lahaa saddex waxyaabood.
Waa dad adduun duubsaday. Dadii waxa ay diintoodii iyo dadnimadoodii ay siisteen inay idhaahdaan aayaddii Ilaahay, Ilaaha ku abuuray aada beenisid oo aad tiraahdi qaran baan difaacay ah. Dastuurka Somaliland markaan u nimaadno, qaranka laftigiisa, qodobka koowaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dhaartay waxa weeyaan inuu diinta Islaamka ilaaliyo. Qodobkaas wuxuu isla laftigeeda uu sharaxaya oo dastuurkeenii ah oo waxa ugu sareeya ah ee Madaxweyne Cabdiraxmaan ka sareeya ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa lagu doortay dastuurka ugu sareeya, waxa ugu sareeya ah dastuurkana waxaa ka sareeya dadkan bulshada ee reer Somaliland ee samaystay. Marka dastuurka aan samaysanay, qawaaniin samaysanay, waxay dhigaysaa oo madaxweynuhuna ku dhaartay in qiyamka diinta Islaamka iyo wax kastoo kasoo horjeeda uu dastuurka dadafeeyey, wax kastoo diinta Islaamka kasoo horjeeda. Aayadan oo Qur-aan ah oo Somaliland ka weyn, ila Somaliland dad waxaa samaystay bini-aadan ah, inakaa samaysanay, oo Ilaahay leeyahay baaraknaa xawla, dhulka Ilaahay barakeeyey. Ilaahay wuxuu barakeeyey calankan iyo Cabdiraxmaan Cirahan iyo waxyaalahan inaku aan ku meeraysanna way ka weyntay. Waa Rabbulcaalamiin, the one who is above all, wax kastaba maqaraysa. Waa Caliyu, waa qofkii Ilaahay, waa kii ugu sareeyey, waa wadnaha yara dhag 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 dhagta ku hayaa, waa kii control garaynayay. Kiiba Ilaahay muxuu ku yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi dhulkaas waa dhul barakaysan. Haddabuu Ilaahay yidhi, Ilaahayna abuuray ee adduunkan iyo kunkan abuuray ee gaal iyo Muslim abuuray ee buuray iyo dhul abuuray uu yidhi, waa hadal culus, Somaliland ka culus, Cabdiraxmaan Cirahan aad mataqaranaysaa ka culus. Marka taa horta marka ugu horeysa inaad u noqotaan Ilaahiina oo aad dadka qaar leeyihiin Falastiin bay u taallaa, arrintaas uma taalo, waa wax kitaabkeena ku qoran tahay inaan ilaalino ah, mataqaanaysa faithkeeni ah, diinteeni ah. Taas weeyaan horta taa inaad fahantaan oo aad guntataan ayaa horta isguna maqaranaysaa anigu waalin lahaa. Talabaad waxaa nagu waalin lahaa xadiiskii inaad u noqotaan oo Nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiintu waa isku jasad. Haddii mid ka mid ah uu xanuunsado, kuwa kale hadduu jirkaagu isagu ku xanuuno ama il ku xanuunto, jirkao dhan wuu xanuunsadaa. Marka dadka muslimiinta ah ee halgankaa dheer ku jiray, ee dhulkooga xoog lagu qaatay, ee maqaraansa la dhibay, ee weliba meeshii inaku ahayd ila diinteeni baa ku jirta ee inaan la difaacno aan u soo kaxaysana dadkii doonayay inay dhulkoogii qaataan, dee taas waxa weeyaan waad fahmi kartaan ee la gumaadayo ee intaas oo kuna sannadood isu dhiigbaxayay, in aan haddii aanan caawi karayn aan kala tagno munaafaqada iyo maqaraansa 30 sanaa ictiraaf Soomaaliya naga haysatay iyo maqaraansa waxbaa naga maqan iyo aan kala tagno ayaan anigu qabaa. Oo qof kastaba Ilaahiisa maalinta uu godka galayo, maalinta godka saddex su-aalood baa lagu leeyahay: man rabbuka? Saddexdaas su-aalood ilaah camalkaaga uba ku raacaya. Man diinuka, man rabbuka? Waa inaad calan saddexdii su-aalood iyo Ilaahaagii aad u noqotaan. Saasoo anigu qabaa. Midna ogaada, haddaad ka waantoobi weydaan, Ilaahay waxa uu yidhi dadka muslimiinta ahi way joogaan iminkana, wayla joogaan, wayna difaacayaan, idinkuna kuwaasubaad ku biiraysaan. Aakhirkana they will definitely gain the upper hand. Ilaahay baa ugu ballan qaaday, kitaabkiina ku qorantay inay guusha helayaan dadka muslimiinta ah, inay guushu ay ku dambaynayso. Waa for sure taas. Waa idinkunba qalinki iyo taariikhdiina aada iska madoobeynaysaa. Intaasaan odhan lahaa. Dadka ku taageeraya qabyaaladda ee kule dad soo kaxaysay dad muslimiina dulminaya le waa markayagiyo reernimadeeda naga soo jeeda, dad Ilaahay nacdalay, Ilaahay baa nacdalay, kitaabkiisa ku qoran tahay, anagu maan odhan, Rabbulcaalamiin baa yidhi. Haddada Ilaahay la dagaalamaysa idinka inii taallaa. Dadkaas le yaa la nacdalin, yaa waxba la odhan, ee iyagu le way qaar ku soo qorayaan commentiyada leeyihiin waxbay dilayaan. War Ilaahay baa wax dila. Dadkaasna waxaan leeyahay ele maqarasa waa markayagii reernimaan ku difaacaynaa oo diintii meel dhigaynaa. Waxaan leeyahay maalintiina aakhiro ila malaalo laba malag baa garbihiina saarane, waa idin lii qoraya qof kastaba wixii uu niyadda, inama alacmaalu biniyaat, qof kastaba wuxuu niyadiisa u gashado ayuunbuu Ilaahay u qaadaya. Taas baa anugu taa odhan lahaa. Kuwa kale ee munaafacaadka iyo dhadhalaalka adduun maqaranaysa Iyaguna maqaranaysa ku wata ee leh ama xil ku haysta ama xilal ka rajeynaya ama contract yar ka rajeynaya ama mijin yaroo maalin siiya iyo waxyaalo yaro soko iyo waxaa ku fakarayana, waxa weeyaan dee qiyamkiin iyo diintiini baad iibsateen. Marka maalintaas halkaa qowlku idin yimaado naftu, dee idinkay la taa camalkiina weeyaan oo idinkayna taa. Taas anagu odhan lahaa. Waxaan intaa kaga baxaya dadka reer Somaliland. Waxaan doonayaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, dadka reer Somaliland haddaan nahay arrinta waan ku kala qaybsannahay. Marka runta laga hadlayo, arrin aan Cabdiraxmaan kula socono maaha. Qawaaniintii aan dhiganay waajibiyey oo dastuurkayagu wuxuu qabay ee ahayd in wax kastoo qiimka diinta Islaamka kasoo jeeda culimmada loo yeedh lahaa oo culimada maxaad ka qabtaan, waa kaa loo hanjabaya, waa la xoraya. Marka arrin annaga ma garanaysa qawaaniintii aan dhigana jebiyey weeyaan, annagana ma matelo. Ilaahay wuu arkaa. Ilaahay asoo aniga 6da milyan uu sheegi kuma jirno. Dadka badankooduna waxay inay dadafeeyaan, dad badana way ka hadleen. Annagana ma matelo, madaxweynenimo nagu matelo, isagay ku kooban tahay. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed u sheegay. Marka annaka iyo dadka reer Somaliland guud lagu cambaarayn, waa wax shakhsiyadiisa ku kooban, 40 nina la socda ku kooban, iyagay u taallaa, iyagay taariikhda u galaysaa, wax ninka nagu matelaan ma aha. Intaa marka laga imaado, waxaa la hadlayaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee imanka weliba magacii Soomaaliyeedna huwan, caalamkuna uu aqoonsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee kula jooga, ee ra-iisul wasaareyaasha ku-xigeenka leh, ee wasiirada leh, ee baarlamaanka ku jira, ee dadka reer Somaliland matala, adiguba madaxweyne meesha ka hadlee, dadkaasu dee waxa weeyaan haddaanay ummadda matelin ina meesha laga soo dareeray weeyaan. Oo dadka Soomaaliyeed halkaa jooga, dadkaas halkaa le weynna matala meesha jooga eena habeenna ka hadal waxyaalaha uu samaynayo, dee in dadkaas ee qaarkood la sheegayo inay Cabdiraxmaan siyaabo badan ugu hiilinayaan, in dadka hadda meesha laga soo dareeriyo oo dad kale oo de qiyam le oo meesha maamula oo dadka reer Somaliland intooda saxsan maqarasa matala, de madaxweyne in la keeno ayaa muhiima. Waayo dadka Somaliland waa qabaa'il. Kaliga marka halkaa usoo taagtay, dadku waxay u arkayaan nin goonidiisa u hadlaya, laakiinse dadkii dadkaa matali lahaa ee qabaa'ilka ahaa, dee madaxweyne way kula joogaan, Muqdishoay joogaan, dadkaasu ma hadlayaan, way aamusan yihiin. Intay soo istaagaan oo shirjaa'ida qabtaan oo yidhahdaan arrintaas annagu kuma ogolin, kulama socono, naguma matalaan, ayaa dee madaxweyne la rabaa. Marka waxa weeyaan in arrintu aanay ku koobnaan 40 nin ee maqaraansa ay u arkayaan in ay heere kale yihiin, ay leeyihiin maqaraansa qabaa'il ay ka dhigayaan. Loo bala waxa la rabaa dadkii kale ee reer Somaliya in la baawar gareeyo oo dadkaas halkaa tagan ee matalaya kuraasida ku fadhiyana la keeno meesha oo ay hadlaan. Hadday kale kuraasta baneeyaan, dad matalayaba imanaye. Intaas ayaan Xasan Sheekh Maxamuud aan sheegay oo madaxweyne adiga keliga kugu koobnaan. Intaasaan odhanayaa. Annaga haddii Cabdiraxmaan iyo nimanka jooga ay muslimkii hagardaameynayaan, diintayadina ay meel mareen, annaguna dadka Soomaaliyeed baan raacaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee wax nala qabanaya ee ay mataqaanaa hadalkaygii freedom speechki ee Somaliland iyo qodobadii ay buriyeen. Imanka qodobka 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa inuu qofku uu hadli karo oo uu leeyahay xorotol qowl oo uu reygiisa cabiri karo. Tiibaa ayaa dadkii reer Somaliland loo diiday. Haddii qawaaniinteenii la jebiyo oo laysku cagajugleeyo oo diintii la burburiyo, dee waxa weeyaan halkii anaguna oo Yuhuud aad dabada u gashaan, dee anaguna halkii kale iyo ummadda Soomaaliyeedba garab soo ayaan ka doonaynaa, waan iska ka celinaynaa. Dadka badan ee aamusan ee meesha jooga, meelo kale oo haddaad garabha ka dhigateen, meelo kale oo anagu garab u leh, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotay, halkii aan base ka samaysan karno, nagala dagaalami karno, ee aan u arki karno khaladkiina nagu tusi karno, ayaan dee samaynayna oo caalam Islaam baa u tagaynaa oo maqaranaysa halkaasaan anaguna dee gabaad ka dhiganayna. Waayo waxaad wadaan waxa weeyaan waa cagajuglayn inaad dad noo keentaan, nagu caburisaan, culimmadayda ku caburisaan, dadkaygii waxgaradkaa ka hadla ku caburisaan, dastuurkii iyo qawaanintaan dhigana isla dhaafno. Marka waxay noqonaysaa inaan anaguna dee ciddii maqaranaysa caalam Islaam, hadday tahay dowladaha Carabta, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay maqaranaysa Jabuuti, inaan garab ka dhigano ayaan anaguna ka shaqaynaynaa. Dee waa ninka maqaranaysa ay guushu raacdo baa la arkaya. Intaas ma Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.